Daawanaysaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka waqti kan oo idinka imaada Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiis Xuseen Asiya Sagal. Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka, sida nooga barateen horeba aad uga daawan jirteen habeen kastoo Axadii soo galayso. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa caada khalkhalka ama caada wareerka. Waxaa marti igu ah Doctor Isxaaq Axmed Cabdi. Waa dhakhtar wax kusoo bartay dalka Etoobiya, Jaamacadda Xayaat, caafimaadka guud, sidoo kale ka howlgala dhakhtarka magaalada Hargeysa, dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena wax ka bara jaamacadaha dalka. Fadhiista dhakhtar u gaar uu leeyahay oo la yidhaahdo Labadhile oo ku yaala isgoyska, maxaa la yidhahdaa, Ifyo Aakhiro 150-ka. Doctor, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Aasiya. Waan dhowahay, waanaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee dhegeysanaya iyo dhammaan shaqaalaha Saab TV waxaa igu soo marti qaaday barnaamijkan si aan ugu maxay ugu falanqeeyo mowduucan oo ah mowduucyada ugu muhiimsan maxaa loo baahan yahay bulshada maanta.
Aniguna waan kugu soo dhaweynaynaa. Salaantaasna Annagaa kaaga wakiila. Daawadayaal, caawa saan idiin sheegay waxaan ka hadli doonaa caado wareerka ama caado khalkhalka. Isagu waa qeyb ka mid a xanuunada jira oo kale. Maxaa la dhahdaa, barnaamijkuna si toosu idinka imanayaa. Khadka telefoonka su-aalaad ka qabtaan waad naga soo weydiineysaan. Haddaan gudagalno, doctor, barnaamijka caawa waxaynu aada u falanqeyn doonaa caado wareerka. Ugu horeyn bal haddaynu sharaxno caado wareerka muxuu yahay ama caado khalkhalka.
Aasiyay, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo khalkhalka ku dhaca caadada si guud, dhakhaatiirta annagu waxaan idhahnaa kelmadda la yidhahdo AUB ama abnormal uterine bleeding, kaasoo ah khalkhal ku dhaca maxay ahayd dhiigga caadiga ah ee yimaada maxay ahayd bil kasta. Marka la qeexayo khalkhalka ku yimaada dhiigga caadada, waxaa lagu qeexaa dhiig kasta ama dhiig kasta oo ka duwan kii normalka u ahaa ama caadiga u ahaa gabadhaas. Taasi waxay ka dhigan tahay khalkhalka marka laga hadlayo, khalkhalku qeexitaan gooniya uma laha oo guud, laakiin qof gabadh kasta waxay leedahay iyada wax u normal ah. Laakiin waxaa jira marka laga hadlayo normal menstrual cycle-ka ama caadada normalka ah ee dumarku ay helaan, waxaa la yidhaahdaa caadada maxay ahayd timaada bishiiba 28-kii cishaba, taasoo socota celcelis ahaan 3 ilaa 5 cisho, oo wixii 7 cisho ka badan baaba ayaa la yidhahdaa waxa weeyaan abnormal ama waxa weeyaan maxay ahayd caadi ma aha. Sidoo kale waxaa la eegaa xaddiga ama maxay ahayd qiyaasta amountka gabadhu ay maxay ahayd ka yimaada caadadaas oo waqtigaas oo noqonaysa inta badan 30 ml normal average-ka, oo taasoo lagu qiyaasi karo inta jeer ay gabadhu iska bedesho waxay dumarkeenu yaqaanaan always, oo ah in saddex jeer maalintii wax ka badan, oo afar jeer iyo shan jeer iyo lix jeer hadday gabadhu ay ka badato waqtigii awal hore haddii ahaan jirtay laba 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 ay isticmaali jirtay oo afar jeer, taasaa la odhanayaa waxa weeyaan khalkhal baa ku dhacay gabadhaas caadadeedii. Sidoo kale waxaa la eegayaa in dhiigga normalka marka la qeexayo, waxaa lagu qeexaa sidoo kale colorka waa inuu ahaado casaan oo red ah oo aan wadan xinjir. Haddii uu dhiiggu wato xinjir, waxa ay noqonaysaa in maxay ahayd xinjirtaasi ay sheegayso in gabadhaasi ay leedahay excessive bleeding ama dhiigbax dheeraad ah. Dhiigbaxaas dheeraadka ah waxaa inta badan keenaa wuxuu yahay in xinjirowga jidhka qofka biniaadmiga ku jira. Caadiyan dhiigga caadadu xinjir ma yeesho. Sababtuu yeelan waayo waxa weeyaan waxaa isleeg inta loogu talagalay ee xinjirowga keenaysa iyo inta ka hortegaysa, oo inta badan haddii uu dhiigu fara badan yahayna waxay tilmaamaysaa in ay xaddigii loogu talagalay inuu xinjirowga yareeyo inay dhaaftay oo dhiigbixii uu ka bato, kadibna ay xinjir timaado, taasoo qiyaas siin karta dhakhtarka aad u cabanayso. Haddii caadadaadu ay xinjir leedahay, xinjirtu maaha caadi, maaha normal, oo caadada normalka ah amaba caadiga ah ee bishii dumarka ka timaadaa caadiyan ma yeelato xinjir, ma yeelato. Marka haddii xinjir yeelato, gabadha waa inay markaa ay shakido oo ay dhakhtarka istiraahdo u tag oo weydii waxa keenaya xinjirtan. Sidoo kalena durationka markaan ka hadlayno iyo frequency-ga sida u imanayo, frequency-ga waxaa la idhahdaa.
Sida uu soo noqnoqonayo. Oo waxaa laga yaabaa markaynu ka hadli doono waxa la yidhaahdo caada khalkhalka noocyadeeda inaynu sheegi doono qaar ka badan waqtiyada imanayaan 28-kii cisho ka yar baan ujeedaa, oo 10-kii cishaba mar imanaya, ama qaar imanaya shantii cishaba ama 15-kii cishaba. Marka haddii gabadh kastaa waktigeedu wakti cayiman mu aha, laakiin ta normalkii waa taas. Waxaa sidoo kale maxay ahayd, markaa taa markaynu ka hadlayno caada khalkhalka, abnormal uterine bleedingka iyo dhabar furanka oo isaguna qeyb ka mid ah khalkhalka caadada ku dhaca, oo dee Soomaalideena weliba gaar ahaan ay u taqaano uun khalkhalka caadada ku dhaco oo dhanba haddii dhiig baxba u yimaado waxa u yaqaanaa dumarkeenu dhabar furan. Laakiin dhabar furanka inta badan waxaa gabadha la odhanaya gabadhaasi dhabar furan bay qabtaa marka la garan waayo waxa khalkhalka keena, oo waxa weeyaan kaa waxaa la yidhaahdaa dysfunctional uterine bleeding, ama waxa weeyaan dhiigbaxa ama dhiigga khalkhalka la garan waayey waxa keenay ayaa la odhanaya. Oo taa waxaan anagu caafimaad ahaan, dhakhaatiir ahaan, waxaanu idhahnaa it is a diagnosis by exclusion. Waxaad meesha ka saareysaa wixii sabab ahayd ee keentay khalkhalka. Haddii for example khalkhalka uu keenay, maxay ahayd, abortion, oo for example ay hooyadu for example uur qaadoo kale, lama odhanayo waa dhabar furan. Oo dhabar furanku qeexitaankiisa waxa weeyaan in gabadhu khalkhalka caadada ku dhacay ama dhiiggaa ka imanaya makaanku ay gabadha u timid uu la garan waayey sababta keentay oo lagu sharixi kari waayey sabab la caddayn karo ama shaybaar lagu caddayn karo ama computer ama maxay ahayd uu dhakhtarku ka fikiri karo, taasaa la odhanayaa waa dhabar furan. Laakiin si guud kelmadda ama umbrellada dalladda ay soo hoosgelayaan waxay noqonaysaa AUB ama khalkhalka ku dhaca caadaday noqonaysa.
Markaynu khalkhalkaa isdul taagno inagoo aan weli khalkhalkii ka bixinin, maxaa keena baa la odhan karaa khalkhalka? Sababa wax walba sabab baa keenta. Sababta ugu weyne keenaysa khalkhalkan maxaa la odhan karaa weeyaan?
Marka laga hadlayo khalkhalka ku yimaada, oo khalkhalka ku yimaada laba nooc buu noqonayaa. Mid waxa weeyaan inuu bato oo dhiigu ka bato markaan qeexitaankii aan idiin soo sheegay ahayd, ama muddadii ama amountkii, qiyaastii intii imanaysay, xaddigii amaba intii uu soo noqnoqonayay. Marka keenitaanka laga hadlaayo dhowr nooc baa loo kala qaybin karaa sababaha keena khalkhalka caadada. Sababahaas waxaa ugu muhiimsan loo kala qaybin kara waxa weeyaan, mar waxaa loo kala qaybin karaa iyadoo loo eegayo da'da, oo way kala duwan tahay gabadh 2 jir ah ama 3 jir ah ama 4 jir ah iyo gabadh 30 jir ah iyo gabadh 50 jir ah. Haddii uu dhiigga khalkhal ku yimaado waxaa laga fikirayo oo dhakhaatiirtu ay u yaqaanaan differential diagnosiska marka qofku uu yimaado ee uu cabashada noola yimaado. Marka dumarka marka laga hadlaayo khalkhalka ku yimaada caadada, waxyaabaha keena wax gabadh hadday gabadhu ku jirto xilliga reproductive age-ka la yidhahdo. Reproductive age waxa weeyaan xilliga ay dumarku wax dhali karto, okay, ee 15 jir ilaa iyo ama 13 jir ilaa iyo 50 jir inta u dhaxaysa, gabadh kasta oo la timaada khalkhalka caadada ku dhaca, taasoo noqon karta ama dhiigbax dheeraad ah, excessive bleeding, ama noqon kartaba inay gabadhu caadadii caadiyan iman jirtay 28-kii cisho ama bishiiba mar imanaysay, inay gabadhu dumarku ay kuula iman karto gabadhu inay tiraahdo 3 bilood caado man arag. Taasna waa khalkhal ku yimid caadada. Labadaba haddii dhiigbax dheeraada ay tahay iyo hadday tahay yaraan imaanshihii dhiigu imanayay oo loo yaqaano amenorrhea, labadaba shayga ugu koobaad ee keena gabadhu ama xaas ha yeelato ama xaas yaana yeelan ee aanu ka baadhno ee aanu ka shakino ee dhakhtar kasta ay bulshaduna tahay inay ogaato waxa weeyaan waxaa la xidhiidha uurka. Sababtaasaa laga yaabaa in hablo badan oo laga yaabo inaanay xaasba lahayn intay dhakhtar ku yimaadaan marka ay yidhaahdaan dhiig fara badan ayaan isku aragnay oo soconaya 15 cisho, dhakhtarkii markuu u diro pregnancy test ama uurka inay iska baadho ay xanaaqaano ay soo istaagaan. Laakiin waxaan waxa weeyaan principle, maxaa yeelay xataa dawada hadhow la siin doono ee lagu istaajin doono hadduu dhabar furan noqdo, oo dhabar furankaan idinku yidhi waxa weeyaan isagu waa in la garan waayo sababta keentay. Hadhow tale hadday gabadha uur leedahay waxa weeyaan dee dawooyinka qaarkood lama siin karo. Saas daraaddeed baa uurka iyo dhibaatooyinka uurka la xidhiidha ama complicationska ku iman kara gabadha uurka leh Weliba first trimesterka, sida abortionka oo kale, dhiciska oo kale, oo waxa koowaad ee laga fikiro hadday gabadhu ku jirto xilliga maxay ahayd ay ku jirto reproductive age group, xilliga ay wax maxay ahayd gabadhu ay wax dhali karto. Haddii gabadhu ay yar tahay oo maxay ahayd ay weliba aada u yar tahay oo kale, gabadh imika dhalatay oo kale, dumarka withdrawal bleeding baa jira. For example, haddii hooyadu gabadhu imika ay caawa soo dhalatay, inan caawa soo dhalatay ama 2 cisho jirta ama 3 cisho jirta, haddii dhiig makaanka lagu arko gabadhu, markaa waa inaanay yaabin. Waxa keeni karaa in hooyada dheecaamadeedii ay makaanka madheerta u raacayeen ilmaha yar, kadibna markaa gabadh ilmaha yar dhasho in dheecaamadii meeshii ka istaagaan oo la yidhaahdo withdrawal, oo meeshii waa laga saaray dheecaamadii hooyada ee madheertuu soo marayay. Saas daraaddeed baa waxay yeeshaan sidii caadadii oo kale inay ciyaalka qaarkood lagu arki karo oo dumarka ciyaalka yar qaarkood ku dhici kara. Dhinaca ciyaalka marka laga hadlayo, inta aan qaangaadhka gaadhin, waxaa ugu badanee keena dhiigbaxa amaba khalkhalka dhiig ay isku arkaan oo makaankooda ka imanaya waxa weeyaan foreign bodyga waxa la yidhaahdo, oo ah in walaax waxay doontaba ha noqoto, ama qori ha noqoto ama fresh ha noqoto ama wax kale ha noqoto, oo makaankii dhex gala, taasoo keeni karta oo inta badan lagu garto iyadu inay dhiigbaxaasi uu la socdo ur saa'id ah oo dheeraad ah. Marka laga hadlayo dumarka waaweyn, waxaa ugu badan oo keena waxa weeyaan endometrial atrophyga waxa la yidhaahdo, oo ah in uu shrinkage ku dhaco ama isku soo ururo makaanku, kadibna hadhow tole uu dhiigbax keeno. Waxyaabaha kale laga fikirana wax ka mid ah haddii da-du ay aad u sii weyn tahay, kansariska. Dumarka da-doodu ay dhexdhexaad ku jirto, waxaa jira waxyaabo badan oo ka baxsan maxay ahayd makaankiyo oo keeni kara, sida medical problem. Waxaa ka mid ah dumarka, for example, leh thyroid disorderska, hyperthyroidismka oo kale, oo maxay ahayd qanjirkan dheecaamadan qanjirka soo daayo kale ay khalkhal u keeni karaa. Dumarka ama qofka haddii beer xanuun oo kale uu leeyahay oo beerkiisu shaqadiisu markaa xinjirowgiisu si fiican u soo saaraynin, ama hadday jirto maxay ahayd qofku inuu u nugul yahay dhiigbax, oo for example dadka hereditary disorders baa jira ama dyscrasiaska waxa la yidhahdo, oo qofku marka hore uu khatar u yahay inuu qofku dhiig baxo. Waxyaabaha kale keeni kara dhiigbaxa dheeraadka ah ee qofkii uu moodayay in khalkhal ku dhacay caadada waxaa ka mid ah traumada ama dhaawac gaadha nooca doonaba ha noqoto. Infectioniska laftoodu, gabadha haddii macdanta infection kaga dhaco, infectionku wuxuu keeni karaa iyada lafteeda qofki inuu dhiig bax ay sameyso, oo waxay ka mid tahay iyada lafteeda waxyaabaha medicalka ah ee la daweyn karo. Marka gabadh kasta oo caadada khalkhal kaga yimaado, ama caadadaasi ha badnaato oo intii loogu talagalay ha ka badnaato ama ha ka yaraato, khalkhalka caadada marka laga hadlaayo, weliba dhabar furanka waxaa loo yaqaano oo ah maxay ahayd dhiigbaxa dheeraadka ah ee dumarka ku yimaada ee aan la garanayn waxa keenay, oo dysfunctional uterine bleeding la yidhaahdo, waxa uu ku badan yahay labada da-ood ee kala fog, da-da yaryar inta badan, maxay ahayd extremes of age baa la yidhahdaa, da-da yaryar iyo da-da waaweyn. Dadka waaweyn ee u dhow perimenopausal periodka, oo ah waktiga ay dumarku ku dhow yihiin in caadadu ka istaagto, xilligaasaa laga yaabaa in dumar fara badan ay isku arkaan in ay dhiigbax fara badan isku arkaan ama ay khalkhal dhiigoodu ku yimaado, oo waktigii uu imanayey sida dumarka caadiga uu imanayey inuu waktigii ka dheeraado, oo gabadhu haddii markii hore arki jirtay bishiiba 28 cisho, inay mararka qaarkood labadii biloodba mar aragto, inay aragto maxay ahayd 35kii cisho amaba 40kii cisho mar aragto, marka ay isbedesho waktigii marka hore ay arkaysay, kadibna ay dhakhtarka u tagto, oo khalkhalku wuxuu ku dhici karaa weliba xilliga ay u dhow yihiin in caadadu ay ka istaagto, dadkeena loo yaqaano menopauska, ama xilliga ay caadadu dumarka ka istaagaan markay 45 jir dhaafaan ilaa 50 jir ayaa inta badan ay ku badan yahay, iyo xilliga ay yar yihiin intaa 15 jirka ilaa 18 jirka ayaa khalkhalkaasi uu ku badan yahay, weliba dhabar furka loo yaqaanaa. Marka sababaha iyaga inta badan waxyaabahaasi ku soo ururayaa, waxyaabaha keena ee ugu badan ee maxay ahayd la sheegi karo, xanuunada ugu badan ee dumarka ku dhaca ee maxay ahayd maxay la sharixi karo ee ku keeni kara.
Xilima ayaa la odhan karaa? Waxaan eegaynaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama, Khadra la yidhaahdaa.
Khadra, soo dhawow.
Walaalo, dhowr jeer baan barnaamijka ka qayb qaataa, aad baad barnaamijka
Aad baad, Khadra, u mahadsan tahay. Waan ogay sida fiican barnaamijka uga qayb qaadato, waan kaaga mahad celinaynaa.
Maxaa doctoorka su-aal weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa inaan habro wadaagnahay ayuu khalkhalkaasi ku dhacay. Marka inanta maalintuu dhiigu dee caadada ay hesho ilaa bil, ilaa iyo dhowr dee ilaa 7 cisho wax ka badan buu haynayaa.
Oo uu ka soconaya?
Haa.
Haye.
Markaa dee maxay ahayde, doctoorka taasaan weydiinaya.
Waxaa sababaya.
Marka maxay tiri? Kansar baa ku dhacay bay tiri?
May, waxay tiri 7 cisho in ka badan buu ka soconaya.
May dee dhiigga nacam ku badan.
Dhiiggaa ku badan.
Haa.
Marka 7 cisho in ka badan buu soconaya.
Haa.
Gabadhu gabadh xaaslaa mise waa gabadh dhalinyar ah?
May, lama qabo walaalo, gabadha xaas ma laha.
Da-deeduna waa imisa?
Ilaa iyo 21 ilaa 22 meelahaas walaal ku dhowdahay, ma garan.
Muddada uu dhiigga soconayaan ama bil way ka badan tahay baa tiri?
7 cisho.
Ma ilaa 7 cisho, 8, 9 cisho ilaa meelahaas adigu.
Aad baad umahadsantahay Khadra. Doctoorka waa rajeynaya inuu kaaga jawaabo.
Aad bay umahadsantahay Khadri. Su-aasha haddan isku dayo inaan kaaga jawaabo Khadraay, waxa weeyaan marka laga hadlaayo khalkhalka caadada nimanka idiin sheegayey, haddii ay gabadhu ka badan tahay intii loogu talagalay oo ay dhaafto maxay ahayd waqtigii loogu talagalay, oo weliba ay amountkuna uu badan yahay, amountka waxaan ka hadlaya yani xaddiga, oo gabadhu maalintii ay iska bedesho afar jeer, shan jeer, lix jeer always isticmaalaysay, oo taasi ay ku keentay dhiigbax fara badan, waxaa loo kala saarayaa ma in gabadhii ay ku keentay dhiig la-aan, oo for example haddii gabadhu ay anemic noqoto, dhiig la-aan ku dhacdo, oo Dhiig la-aan markaa hadhowtana ay gaadho xaddiga dhiig la-aanta ay u baahato, maxay ahayd, waa in deg deg loo joojiyo oo qofkii cusbitaal uu deg deg u tago.
Wuu imanayaa dhiig badan miyaa?
Waxaa ugu muhiimsan marka imika gabadhaas oo kale, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inay intay dhakhtar u tagto, imika dhakhtarka ay goobta ugu tagto, shaybaar loo sameeyo, dhiiggeeda la eego noocuu yahay iyo inta uu marayo, inta garaami ku jirto, oo complete blood count loo sameeyo, iyo in shaybaadho dheeraada loo sameeyo, kadibna la ogaado inuu yahay khalkhalkani wax la garan karo ama organic, wax cause la garan karo oo la caddayn karo oo la sharixi karo, ama computer ha lagu ogaado marka computerka laga saaro macdanta Ama shaybaadhka.
Ama shaybaadhka.
Marka haddii la waayo wax keenaya, waxay noqonaysaa dhabar furankan sheegayay, oo dhabar furanku dumarka wuu ku dhici karaa, oo waxa weeyaan any age, laakiin wuxuu ku badan yahay weliba extremiska labada dhinac ama labada daraf. Marka haddii gabadhu ay dhacday in khalkhalka noocaas oo kale ama dhabar furankaas la sharixi kari waayo, inta badan waxaa lagu sixi karaa dawooyinkan kala koryaha oo 3 bilood la siiyo oo saddex cycle. Dawadaas oo inta badan waxaa keenaya waxa weeyaan dheecaamada ama hormoonadan dheecaamadan, maxay ahayd, maxay ahayd, hormoonada dumarka ay soo daayaan, estrogentii, progesteronkii. Kadibna waxaa loo saxayaa balanced, waxaa loo balance garaynayaa hormoneska. Marka waxaa hormoonadana balance gareeya waxa weeyaan in kiniinkaa la siiyo oo kadibna gabadhu ay qaadato muddo 3 bilood ah ama saddex cycle oo ah saddex jeer waqtiyada caadadu ka imanaysay. Kadib waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid saxsanta, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inay inantu u tagto dhakhtar, kadibna dhakhtarku markaa uu shaybaadho xaaladdeeda iminka ay ku jirto.
Dhakhtar ay la
Aad baad umahadsantay.
Khadra, waan rajeynayaa su-aashaas inay si fiican uga bogatay. Su-aashan doctorka weydiinaya waxay noqonaysaa xilli maya la odhan karaa waa xilligii ay inantu caadadu ay ku dhacaysa, nida intee ah qiyaas ahaan?
Da-da menarchiga loo yaqaano, for example dumarku xilliga menarchiga waxaa la ihahdaa waa gabadha caadada koobaad ee ay aragto. Averagely horta gabadhu waxay ku xidhan tahay, dumarku waxaa la yidhahdaa sida ay hilibkoodu u kala badan yahay baa gabadhba gabadha ka yara Cayilan tahay ayay caadada hore ugu heshaa, because of hormoonadani waxay ka yimaadaan subaga jidhkeena ku jira oo ah fatka, oo dumarku marka ay ka helaan.
Buuranta.
Marka waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay as early as 9 inay ka timaado caadadu, oo ah 9 jir inay kaga timaado. Laakiin markaynu ka hadlayno abnormalka caadada, averagely ama celcelis ahaan dumarku waxay u badan yihiin inay caadada helaan 9 jir ilaa iyo 13 jir. Haddii gabadha laga hadlaayo oo qeybta aynu khalkhalkan ka hadli doono oo dhinaca da-da ay ka imanayso gabadha aynu ka hadlayno, haddii laga hadlayo amenorrheada ama gabadhaas caadadiiba ka raagtay goorta la odhanayaana, waxa weeyaan iyadoo loo kala qaybinayo laba qaybood, oo waxa weeyaan mid waxa weeyaan haddii ay 14 jir tahay oo ay laakiin maxay ahayd aanay lahayn maxay ahayd Wixii la odhan jiray secondary sexual characteristics, waxyaabihii tilmaamay gabadha inay qaangaadhay kale. Qaangaadhka qofka caadadoo keliya laguma sheegi karo.
Laguma sheego.
Waxaa lagu sheegi karaa sidoo kale in gabadhii ay leedahay pubic hair ama timihii usoo baxeen ama ay naasihii soo baxeen. Haddii laakiin ay labaduba ay ka maqan yihiin, 14 jir baa la odhanayaa waa abnormal. Laakiin haddii gabadhu ay timihii iyo ay sida kale ay caadi tahay, waxaa la odhan karaa 16 jir ayaa la odhanayaa caadadaas haddii iman weydo way habsaantay, caadadii way habsaantay, oo waxa weeyaan caadadii dib bay u dhacday. Markaasay u baahan tahay in la eego oo loo geeyo dhakhtar. Kadibna dhakhtarkaasi haddii 16 jir dhaafto, waa in gabadha markaa la eego, la idhaahdo qofkaa maxay ahayd, maadaama iminka ay caadadiina ka iman, maxay ahayd in dhakhtar maxay ahayd ay u tagto si loo baadho oo loo ogaado waxa keenaya ama sababta keenaysa caadada iman weyday oo ay noqonaysaa maxay ahayd abnormal ama khalkhal ay noqonaysaa.
Aad sii raacisi taase, khadka telefoonkaynu eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Khadkaasi inuu go-ay baan rajaynayaa. Su-aashaynu sii wadanaa. Taad ku guda jirtay iminka xilliga uu inantii helayo da ahaan oo kale, xilli maayaa la odhan karaa waqtiga caadiga ah ee ku imaado dhiiggii kale? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu ka khalkhalsan yahay, oo dadka qaar bishiiba uu kusoo noqdo doono laba jeer. Marka xilliga caadiga xilli maa la odhan karaa waa xilligii uu imanaya, ama intee in leeg buu maqnaan karaa?
Horta waxaa jira san maxay ahayd Aasiya ay kuu sheegayba in normalka marka laga hadlayo, yacni sida caadiga ah, caadada dumarka celcelis ahaan ama normal average waxay timaadaa every 28 days, oo ah 28-ka cishaba mar. Marka haddii ay ka yar tahay 21 cisho, waxay noqonaysaa oo qeybaha markaynu imika dhiganayno caadada noocyadeeda ay khalkhalka ku dhacaa ilaa sideed nooc bay noqota oo noocyada ay noqoto. For example, waxaa jira polymenorrhea qeyb la yidhahdo. Polymenorrhea waxa weeyaan qofku inay 20 cisho wixii ka yar kolba ay imanayso. For example, ay 10-kii cishaba mar imanayso oo gabadhii ay ku badan tahay caadadii, oo waxay ku iman kartaa iyadoo kule 15-kii cishaba mar baan hela, maaha caadi. Haddii ay ka badan tahay 35 cisho, oligomenorrhea la yidhahdaa, oo ah inay yar tahay imaanshihii caadadu ay ku imanaysay. Taasina waa nooc ka mid ah toddobada nooc ee ay ku timaado. Mararka qaarkood baa waxaa jira gabadha in iyadoo polymenorrheic ah inay dhacdo, inay jirto inay dhiigbax dheeraad ah ay samayso. Taa waxaa la yidhahdaa menorrhagia, oo gabadhii hadday doonto iyadoo normalka caadiga waqtiga caadiga ay imanayso oo 28-ka cisho ay imanayso, ayaa waxaa dhici karaa in ay maalintii lix jeer, sideed jeer, sagaal jeer inay u baahato in iska bedesho always, taasoo keenaysa inay siiso attention ama inay gabadhi kusoo jeediso in dhiig dheeraadii uu imanayo, taasoo lagu garta inta badan xinjir la socota caadada, oo taasoo sheegaysa inay dhiigu uu ka badan yahay xaddigii loogu talagalay. Marka laga hadlaayo noocyada kale ee jira, waxaa ka mid ah menometrorrhagia waxa idhahdo, oo for example iyadoo menorrhagiadii ay jirto, dhiigbixii dheeraadkii uu jiro, haddana metro waxa la yidhahda baa raacda, oo ah khalkhal la socda waktigii uu imanayay, oo waxaa laga yaabaa gabadhu inay waktiguu imanayana aanay garanaynin, oo dumarka qaarna predictable baa la idhahdaa oo way sii saadaalin karaan xilliga ay ka imanayso caadadu, qaarna waa unpredictable oo ma sii saadaalin karaan oo ma garan karaan Oo xilliga doona iska imanaya.
iska imanaya.
Marka waxaa laga yaabaa inay israaci karaan amountka ama xaddigiiyo badan iyo waktigii uu imanayay oo aan hayn wakti cayiman, oo 10-kii cishaba isagoo mar imanaya ayaa haddana markuu yimaado waxaa jira in uu aada u fara badan yahay oo gabadhii ku keenayo dhiigbax fara badan oo keeni kara dhiig la-aan, oo gabadhu marka dambe ay noqoto dhiig la-aan, awood daro, tabcaan ay ka cabato marka dambe marka dhakhtarka u imanayso. Waxyaabaha ay ka cabadaan dumarku ay u badan tahay.
Maalmaha caadiga ah ee ay helaan iminka, khadka telefoonkaynu eegeynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga halka kasoo hadlayso? Magacaaga igu celi.
Kasoo hadlaya walaalo Boorame.
Boorama, soo dhawo walaalo.
Raxma walaalo.
Raxma, soo dhawo walaalo.
Walaalo, waan dhowahay, waan idin salaamaya walaal. Waxaan doonaya inaan weydiiyo.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Ka qaadnay.
Waan ku salaamaynaa anaguna.
Walaalo, dhiigga maaragtay caadada ayaa igu xun.
Haye.
Marka walaalo, markuu iga imanayo iyo markaan ka maydhanayaba aad baan ugu xanuunsanaya.
Haye.
Nabar fara badan iyo garaac ayuu leeyahay, iyo madax xanuun fara badan, jir xanuun.
Marka walaalo, wax badanna ma soconayo, 3 cisho ayuu ama 2 cisho ayuu soconayaa, wuu go-ayaa dabeetana.
Ma inan baa tahay mise hooyo?
May walaa, inan.
Sax.
Marka xanuun fara badan baan dareemaya.
Dhakhtar ma la xidhiidha?
Walaal, haa, aduu dhakhtar waan la xidhiidhay, haddana weli waxba kamaan dhakhtarka walaalo kamaan helin.
Sax. Raxma, Waan rajeynayaa doctoorkan kaaga jawaabo su-aashaada.
Intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ya, walaalo.
Doctoorkan su-aasha kaaga jawaabo waan rajeynayaa. Raxma, aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaalo, adaa mudan, haye.
Aad bay umahadsantahay Raxmi. Su-aasha ayna weydiisay Raxmi, haddaynu isku dayno inaan ka jawaabno, waxa weeyaan caadada maxay ahayd xanuunka la xidhiidha, weliba garaaca marka laga hadlaayo oo dysmenorrhea la yidhahdaa, oo waxa weeyaan waa painful menstruation ama garaac la xidhiidha xilliga ay dumarku ay helayaan dhiigga. Marka laga hadlaayo dumarku garaaca ay dareemaan, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa primary dysmenorrhea oo ah nooca normalka inta badan dumarka intooda ugu badan 75% baa waxa ay dareemaan discomfort oo ah inay maxay ahayd xilliga ay caadada leeyihiin garaac, yalaalugo, mararka qaarkood matag, mararka qaarkood inay cuntada qaarkood ay nacaan. Maxay ahayd taas waxa weeyaan horta garaacu isagu wuxuu la xidhiidhaa marka dhiigga makaanka uu ka soo baxayo, waxaa jira contraction ama makaanku muruqu maxay ahayd wuu isku soo ururaa, oo waxa weeyaan dhiigga markuu soo saarayo kadibna muruqaa isku soo ururaya ayaa wuxuu keenay isagu garaac fara badan. Marka primary dysmenorrheadu waxay ku badan tahay weliba da-da gabadhba gabadhay ka yar tahay, oo gabadhu markay inantu ay qaangaadho xiliyada hore ay yar yihiin ee ay maxay ahayd 15 jir, 16 jir, 17 jir, xilligaasi aada ugu badan tahay primary dysmenorrheadu. Kadib qofku mar kasta oo da-diisu ay sii weynaataba garaacu wuu yaraadaa. Hadday gabadh dumarkuna inta badan marka ay guursadaan ee ay wax dhalaan garaacaasi wuu ka tagaa. Waxaa jirtaa garaac la xidhiidh Qaarkoodna kama tago, laakiin haddii garaacu uu inta badan secondary yahay ama dysmenorrheada qaybta loo yaqaano secondary.
Qaarkood aanu doctor kaba tegin.
Secondary markaan leenahay annagoo caafimaadka waxaan idhahnaa shaygii shay kalaa keenaya oo aan ahaynun makaankan garaaca, maxay ahayd, makaankan dhiigga soo saaraya ee muruqa isku soo ururinaya garaaca la xidhiidha. Waxaa jirtaa in ay gabadhu haddii infection oo kale ay leedahay iyo dumarka qaarkood horta waxaa jira in makaanka waxaa laga soo daayaa caadada endometriumka qaybta la yidhahdo, qaybta layerska makaanku waa dhowr layer baa jira, saddex ilaa saddex layer baa jira. Marka qaybta ugu hooseysa ee dhiigga soo daysa endometriumka loo yaqaanaa way ka dhaqaaqi kartaa oo wuxuu tegi karaa meel ka baxsan makaanka, oo endometriosis baa la yidhahdaa. For example, taas waxay noqonaysaa secondary dysmenorrhea, waa caado ay gabadhu ka xanuunsanayso, laakiin haddii uu ka baxsan yahay makaanka, for example uu ku samaysmay makaankii meel ka baxsan sida ovariga oo kale oo ah ugxantii. Mararka qaarkood xataa dumar baa jira uu sanbabka uu tegi karo makaankoodii, oo sidii dadka qaarkood baa yidhaahdaa gabadha afkiiba caadadii ka keentay, oo qofac dhiig liya waxyaabaha yeelata oo garaac fara badan oo dheeraada yeelata, oo waxay tegi kartaa endometriumku meel kasta oo gabadha ka mida jirhkeeda. Wuxuu ku samaysmi karaa makaanka dhinaca dhiig laga soo deynayaa meel kasta oo ka baxsan, oo waxaa lagu gartaa weliba in uu ka baxsan yahay maxay ahayd makaankii meeshii loogu talagalay, in 28kii cishaba mar ay gabadhii ama qofac yeelato dhiig wata oo sidii caadadoo kale uga imanaya.
Marka caadadii caadiga si caadiya uma imanayso.
Sidii caadada u imanayso amaba maxay ahayd marka garaac fara badan buu la xidhiidhaya. Taas waa endometriosiska. Adenomyosis baa jirta nooc la yidhaahdo oo uu endometriumku tegayo muruqa gudaha uu sii gelayo, oo mar kasta oo muruqa uu sameynayo isku imanayo oo maxay ahayd ururayo, Murqihii ay xanuunaan.
Murqihiiba xanuunay.
Iyo waxaa jirta in infection ay dhici karto oo makaanka xilliga ay dumarku caadada leeyihiin infectionku iskaga badan yahay, maxaa yeelay waxa isbedelaa meesha, waxa isbedeshaa pH-ka waxa la yidhaahdo, oo meesha waa acidic. Caadiyan dumarka waxa meesha ka ilaalinaya waa maxay? Acidic environmentka. Marka markuu meesha alkaline si noqdo, dhiigu waa alkali, dhiigu marka waxa weeyaan marka uu sii kordho ee meeshii uu ka dhigo alkaline, ee meeshii uu pH ki isbedelo, ee dhiigu meeshii yimaado, waxa weeyaan in bacteriyadii ay si yaroo fudud meeshii ugu samaysmi karto. Infectionku uu ku badan yahay dumarka xilliga ay weliba caadada leeyihiin. Saas daraaddeed waxay la xiriiri kartaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan ee dumarku ay iskaga ilaalin karaan caadadan Waxa weeyaan stress release-ka oo qofku inuu cunto dietary managementkiisa uu hagaajiyo, dawooyinka garaaca biya sida aspirin ama maxay ahayd paracetamol. Waxaa jirta kiniinka Buscopan oo kale, isaguna yareeya maxay ahayd Contractionka makaanka, maxay ahayd muruq inuu isku soo ururiya, ururinta aada u yareeya, isaguna garaaca biya.
Garaaci.
Iyo inay maxay ahayd qofkii uu maxay ahayd isagu isku dayo inuu wax kale isku mashquuliyo, ama wax akhris ama waxyaaba uu hobby aad ku leedahay ood jeceshahay, hadday wax akhris noqoto, hadday noqoto inaad asxaabtaada ama familigaaga aad waqti la qaadato, qofku inuu iska jeediyo xanuunka. Marka xanuunkaasi haddii uu yahay primaryga, iyada dhib ma laha, waa wax la xidhiidha caadada. Haddii kalena kolley waxaad u baahanaysaa inaad dhakhtarka aad timaado, kadibna shaybaar laguu sameeyo oo la baadho.
In yar khadka telefoonkaynu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, Ayaan Maxamed aa la yidhahdaa, Hargeysaan joogaa.
Ayaan soo dhawow, maxaad su-aal doctoorka weydiinaysaa?
Ha. Walaal, waxaan doonaya doctoorka inaan weydiiyo, maxay ahaatee marka dhiigga caadada igu dhaco baa garaac fara badan, qaarka dambe ee macdanta oo dhan aad ba ii xanuunaysaa, ma garatay?
Haye.
Marka intaan la i guursanin ka horna, maxay ahaatee bishii laba goor ayuu igu dhici jiray.
Haye.
Marka hadda markii la guursaday kadib, adiga 3 dawood meelaha markaan dhalay waan ka fiicnaaday, maxay ahaatee haddana wuu igu soo noqday, haddana waan maxay ahaatee waan fiicnaaday, kadibna maxay ahaatee garaac zaa'id ahoo badan, micnaha keliyaha, maxay ahaatee wareega oo dhan, intaas oo dhan way xanuunaysaa.
Dhakhtar ma la xidhiidhay?
Dhakhtar waan la xiriiray dhowr mar, marka waxay igu dhaheen infection baa leedahay, wax kale wax dhiboo kale ma jiraan. Marka hadda maxay ahaatee marba marka ka dambeysa maxay ahaatee cudurku wuu sii saa'idaya.
Oo xanuunkii baa kugu sii badanaya.
Ha, xanuunkuna igu sii badanaya. Marka hadda maxay ahaatee qaar Ha.
Marka waa xilliga caadada uun. Caadadu markaa la xidhiidha garaacu.
Ha, garaac caadada la xiriira. Marka maxay ahaatee waxaaba ugu daran ba maxay ahaatee marka sidaa u timaado, xataa kor xataa meel maxay ahaatee fadhiga markaan fadhiisto ma kici karo, dhib ay igu tahay.
Sax.
Su-aashan malaha waxay la mid tuun baan malaynaya su-aashii horen ka jawaabnay.
Tii hore.
Ha.
Marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in maxay ahayd aad dhakhtar u tagto, kadibna lagaa shaybaadho infectioniskii saad imika sheegtay, infection baa lagaa helay oo kale.
Ha. Ha. Ha.
Garaacana caadiyan horta way yar tahay gabadh intay ilmo dhashay caadada garaacu ku keeno, oo waxa weeyaan sida iminka adigoo kale waxa laga yaabaa inay secondary tahay, taynu sheegaynay wax kale oo keenaya inay jirto, in caadada dheecaamadii khalkhal fara badan aanan ku jirin oo maxay ahayd keenaya.
Ha. Ha. Ha.
Marka in waxa weeyaan computer lagu saaro kale oo makaankaaga computer la saaro inay waxyaabo kale jiraan oo kale, maxay ahayd oo makaankaaga oo kale ama dhibaatooyin kale ay jiraan.
Ha. Ha.
Marka kolley waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad goob caafimaad aad timaado kugu dhow, kadibna dhakhtarka aad si fiican ula tashato, infectionka la eego, kadibna dawooyinka lagu siiyo garaaca, garaac biyayaasha ee garaaca kaa biinaya iyo maxay ahayd iyo talooyin kale oo fara badan baa lagu siin doonaa haddii la idhahdo.
Ha. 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 Mhm.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsantahay doctor.
Insha Allah. Aad baad umahadsantahay Ayaan. Doctor, aan kusii socono su-aalaheena. Caadada oo kale, hablaha inta badan aad bay ugu xanuustaan. Dumarka way jiraan qayb kula xanuustaa, laakiin habluhu way kaga badan yihiin. Caadada iyo FGM-ka maxaa xiriiro ka dhexeeya? Inta badan dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu FGM-ku sabab u yahay inay inanta caadadii xoog ugu xanuunsato, oo ay marmarka qaar isku dayaan in la yidhaahdo hala furo.
Markaynu ka hadlayno caadada iyo FGM-ka, caadadu waxa weeyaan FGM-ka ama waxa loo yaqaano kolley dadkiinu FGM-ka ma fahmaya, gudniinka fircooniga ah iyo waxaa ka dhexeeya caadada ku xanuunsadka.
Gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircoonigii dhowr nooc baa loo qeybiyaa, oo nooc waxay ku xidhan tahay nooca kolba gabadha ay lagu sameeyey. Oo waxa weeyaan marka gudniinka fircooniga laga hadlaayo, noocan dee sunnaha ay dee culimadeenu yidhaahdaan, caafimaadku wuxuu yidhahdaa type 1, maxay ahayd FGM-ka waa type 1 oo clitorka uun gabadha la yareynayo ama maxay ahayd la jarayo. Laakiin haddii type 3 iyo type 4-ka wax loo yaqaano, qeybta nooca afaraad iyo nooca saddexaad oo ah in la tolo oo la xidho makaanka gebigiisaba, la xidho afka afkiisa hore, maxay ahayd xubintii taranka, taasi waxay keenaysaa inay gabadhii caadada ku noqoto. Oo waxaa jira intan anigu khibradda u leeyahay inaanu aragnay gabadh in la xidhay gebigeediiba, kadibna caloosha ay barartay si caadada ugu noqonaysay, kadibna hadhow tole la mooday inay uur leedahay, xaafadoodiiba ay intay soo garaaceen oo meel kasta la soo jibiyey oo bud lala dhaco la mooday inantii inay uur qaaday. Markii dambe la arkay in caadadii unay ku noqotay ee makaankeedii ay iska buuxisay oo dhiiggii ka buuxsamay. Marka haddii ay gabadhu Loo inkastoo iminka waddankeena oo kale, iminka Somaliland oo kale, ay yar tahay in maxay ahayd la sameeyo type 3 iyo type 4-ka, oo maxay ahayd qofka totally amaba si guud in maxay ahayd meesha la wada talo inay yar tahayba. Laakiin waxa weeyaan waxyaabo badan bay la xidhiidhaa gudniinka fircoonigu. Ay ka mid tahay in Ilaahay ugu talagalay xubintan taranku waa xubin kala baxda, oo waxa weeyaan ilmihii hadhow tole inay caadadii khalkhasho, in hadhow tole dhalmadii ay ku adkaato. Oo dumarkeena iminka aad bay su-aalo badan isweydiiyaan, waxay idhahdaan waana laga shaqaystaayo, waana la wada qalaa. Laakiin qaliinkan faraha badan lena waxaa keenaya in ay keento wax la dhahdo contracted pelvis ama contracted labor, oo ah in meeshii ay gabadhu ilmihii yaraa uu kasoo bixi lahaaba inuu waayo passagekii, oo ay meeshii marka ay fibrosis baa ku dhacaa uu isku bogsato, in meeshii ay adkaatay in ilmihii yaraa soo dhaafo oo ilmihii gabadhi sidii normalka ahayd inay u foolato. Marka caadada waxay ula xidhiidhaa inay gabadha ku noqon karto oo ay ku xanuunsato, oo garaac fara badan iyo xanuun iyo infection fara badan bay yeelanaysaa. Actuallyna marka qofka makaanku mar kasta oo ay ku jiraan walax aan normal ahayn oo ku dheeraado foreign ah, oo marka ay ku noqoto caadadii ay meeshiina marka gabadhiina lagu sameeyey fircooni loo sameeyey, maxay ahayd, gudniinkii fircooniga ahaa, dhiiggii iyo xinjirtii iyo wixii soo go-ay ayaa dib ugu noqonaya. Makaankuna ma joojinayo inuu iska saaro waxaan ku jira ee aan Maadaama meesha afka ka xidhan tahay.
Maadaama afkii ka xidhan yahay.
Kadib waxay keenaysaa mar kasta inuu makaanka isku dayo inuu ka saaro meesha wixii kusoo noqday. Kadib waxaa joogaya maxay ahayd in contractionkii amaba maxay ahayd in makaankii isku soo ururo inay sii socoto. Kadib dumarka waxay ku keenaysaa in garaac fara badan ay dareemaan, inay dumarku infection yeeshaan, inay dhiiggii uu dib ugu noqdo iyo khashinkiiba. Khashin actually ma aha, oo ma aha dumarka aaminsan inuu khashin yahay, laakiin waa wax loogu talagalay inuu dibadda usoo baxo Oo ku noqonaya.
Inuu banaanka usoo baxo.
Kadibna siyaabo badan bay u saameysaa.
In yar Telefoonkeenu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka caafimaadka Saab TV, kusoo dhawow.
Hello.
Halo walaal, barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga halkaad kasoo hadlayso? Khadka telefoonkaasi wuu go-ay, saan rajeynayo insha Allah mar kale uu ka qayb qaadan doonaa. Aan kusii socono, doctor, su-aalaheeni. Horta daawadayaasha nagu celin, waxaanu ka hadlaynay caado wareerka caawa barnaamijka. Doctor, aan kusii socono. Waxaa jira kaniinkan buskud baanka oo ay in badan dumarka qaarkood isticmaalaan, qaarna aanay isticmaalinba, oo xanuun baabiye ah. Waxay aaminsan yihiin inuu dhibaato ku keenayo dhanka foosha oo kale marka dambeeto, ama maxaa la dhahdaa dhalmadooda oo kale. Isaga maxaa ma wax dee laga aaminsan yahay oo ma runbaa mise waa wax dee ay iska aamineen dadkuwa?
Waay Asiya, dad dumar badan way aaminsan yihiin in busku baanku ay waxyeelaa, maxay ahayd, makaankoodu waxyeelo ku keeno oo uu dhaawac ku keeno. Laakiin dawadan waxa weeyaan ama hyoscinta ama busku baanka la yidhahda waa anti muscarinic drug, oo dawooyinka marka laga hadlaayo waa midba sibay u shaqeysaa. Marka dawadani waxay yareysaa uun muruqa inuu isku soo ururo makaanku, laakiinse waxa weeyaan marka laga hadlaayo onsetkeeda ama shaqadan markaa ay sameyneysaa wax sii soconaya maaha oo muddo dheer sii jiraya. Oo iminka maxay ahayd, weliba waxay ka mid tahay dawooyinka ugu muhiimsan ee gabadha markay caadada ay leedahay inay isticmaasho ay tahay, iyada iyo dawooyinka kale garaac biyahaba. Oo iyadu se garaaca u biinaysa waa maxay? Waxay yareynaysaa contractionkii ama isku soo ururkii makaanka yareynaysaa. Marka laga hadlaayo dawooyin, dawadan oo kale, marka ay gabadhu foolanayso, ay gabadhu ay xilliga ay foosha ku jirto inay isticmaasho oy garaaca foosha iskaga biisaa, dee taasaa labada khalad ah, oo xilligaasi gabadhii ka joojinaysaa dee fooshi. Hadday gabadhu foolan weydana dee ilmihii soo bixi maayo. Marka laakiin caadada marka laga hadlaayo, caadadu way iska soo baxaysaa, waana wax yar, gabadhana kuma celisa caadada.
Garaacaas unbuu ka
Garaaca unba ka biinaysaa. Wax saa dhib weyn oo uu keenaana oo ku keena gabadhana oo la yaqaanaana ma jirto.
Ma jirto. Waxaa jirta, doctor, maxaa la dhahday, maydhashada oo kale. Dumarku xilliga caadada leeyihiin oo kale waxaa lagala taliya inaanay maydhan oo la yidhahdaa maxaa la dhahdaa?
Anagu kulama taline, iyagaa aaminsan.
May, dadka qaarna way aaminsan yihiin. Dadka waxay ku odhanayaan, maxaa la dhahday, waa sida iyagu aamineen, doctoraa yidhi. Anigu ma arag, anigu ma arag.
Horta Kolley dhakhaatiirta in layska hor keena ma wanaagsane. Annagu ma aaminsanin in gabadhu ay xilliga ay caadada leedahay in ay Dhiigga meedhashada in laga daayo ama gabadha la joojiyo.
maydhashada ay dhiigga joojinayso.
Dadkay daawanaya waxaan u sheegayaa In ay jiraan markaad literatureska eegto ama meelaha wax lagu qoro, waxyaabo qosol qosol oo waxaa jira la xidhiidha caadada iyo waxa ka dhexeeya iyo biyaha. Tusaale ahaan, Aasiya, waxaa jirta in mar la odhan jiray gabadhu xilliga ay caadada leedahay yaanay badda tegin oo badaalanin, iyagoo ay dumarku ay aaminsanaayeen in baddaas markay gasho in ay dhiiggaas uu soo eeganayo libaax badeedku, kadibna uu dhiigga gabadhii uu libaax badeedka gabadha cunayo.
Waa ka mamnuuca badda inaan la gelin,
Laakiin taasaa laga yaabaa inay la xidhiidho oo dhinaca marka laga hadlayo wax kastaba waxaa laynooga keenaa westernka iyo meelaha kale, oo gabadhu marka ay maxay ahayd ay badaalanayso oo badda ay ku jirto, in pressureka biyaha ay ku dhex jirtaa uu dhiiggaa soo baxaya uu celiyo ayuu keenaya, laakiin ma keenayo inuu wax joojiyo, permanently uu joojiyo. Waa laga yaabaa xilliga ay ku dhex jirtay inaanu dhiiggii soo bixin, maxaa yeelay cadaadis buu ku horkeenayaa ama pressure buu ku horkeenayaa biyahaasi. Ama ha ku dhex jirto baad ama tuumbo caadi ha ku maydhato, laakiin maydhashada iyo dhiigga gabadha ku istaagaya wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jirto.
ka dhexeeya ma jirto. Waxyaabaha qaar waxay aaminsan yihiin oo kale qabowga oo kale, waxyaabaha qabow oo kale, sidan la leeyahay biyaha ku maydhan ayay aaminsan yihiin.
Dadkuna way is aaminsiiyeen.
Wax sharaab qabow ma cabi kartid, biyo qabow ma maxaa tolay ma isticmaali kartid, waa igu joogsanaya waxyaabihii qabow oo dhan, wax kulul mooyaane wax qabow ha isticmaalin.
Waxyaabahaas oo dhan waxyaabahaas oo dhan wax scientifically proofed ah oo ama inta la baadhay, cilmi baadhis lagu sameeyey oo research lagu sameeyey, oo kadib markii la baadhay baaritaankaas la leeyahay dumarka intaas ku keenaa dhiig joojin, intaana kuma keeno, ma jirto. Laakiin sida aan kuu sheegay weeyaanoo waxyaabahan oo dhan myths weya, waa waxyaaba ay beliefs ama dadku ay aamineen wadda adduunka meesha doonaanba ha joogaan, oo ay dumarku is aaminsiiyeen, ama ha noqoto in dhiigga caadada uu si gaara u soo eegto xilliyada xilli meelaha lagu badaalanayo kale ama waxyaabahaas oo kale ay ka baqdaan, ama cunto gaara ha noqoto, oo inta badan cuntadoo kale iyada noocyada dumarka dooranayaan taas waxay ku xidhan tahay dheecaankan iyo hormoonkan isbedelaya. Laakiin inuu dhiigu ku istaagayo cunto istaajinaysa iyo biyo istaajinaya midna ma jiraan, oo waxa weeyaan ay dadkuna is aaminsiiyeen.
Ma jirto. Dadkuna weliba dhaqaniyan waxay aaminsan yihiin hadday inantani ku xanuunsato oo inantan kale dharka ay la isticmaasho, iyadana way ku xanuunsanaysaa. Oo waxyaaba inani maalin dhaweyd weydiinaysa igu tiri, "Walaa doctoorka bal ka wareysan." Mar wareyso bay igu tiri, "Doctoor dhanka ka wareyso, haddaad wareysato su-aasha ii weydii."
Horta waxaa aada u wanaagsan iminka dee adduunka maanta wuxuu noqday hal guri buu noqday adduunkii, oo waxa weeyaan wax internet la yidhahda soo baxay. Qof kasta qofkii wax akhriyi kara wax wanaagsan horta inuu waxyaabaha uu ka shakeeyo inuu isagu akhriyo, uu simply uu Google gareeyo, kadib wuu fahmi doonaa.
Social
Laakiin waxaan u sheegayaa si guud dharka la wada xidho, hadday noqoto biyaha lagu meedhanayo, hadday noqoto cunto gaara ama qabow ama kuleyla, waxyaabahaas oo dhani wax aqoon ahaan lagu caddeeyey oo ku qoran meelaha standardka ah, ama standard website ha noqoto ama reference books oo kale.
Waxaasoo dhani waxba kama jiraan.
Adduunyada dee waxaan waxa layskama idhaahdo adduunyada, oo dadka Soomaalideena waxay aada ugu badan yihiin inay wax ayagu aamineen oo aanay u haysan meel ay u tix raacaan inay sheegaan. Laakiin wax ma jiro meel lagu caddeeyey oo sheegaya in ay maxay ahayd dumarka ay dhiigga caadada ku istaajinayso maxay ahayd biyaha kulul amaba biyaha qabow amaba maydhashada ama waxyaabahaas oo dhan.
Waqtigoo aada inoogu yar, su-aalihii wax badan inoomay hadhin. Sidee loo shaybaadha? Xanuun kasta shaybaadh buu leeyahay ama waxyaabo lagu baadho. Dhiiga caadada dadku dee afkan baan anu arkay intaan dee dhakhtarada arkayay. Markaa shaybaadh noocaya buu leeyahay? Sidee isaga loo shaybaadho?
Dee dhiigga caadadu isagu markay gabadhu ay normal tahay dee shaybaar gooni uma baahna, lakin markaan ka hadlayna khalkhalka, khalkhalkaa ku imanaya dhiigga caadada oo ah ama inuu si xaddiga uu badanayo ama inay gabadha ku timid ku tiriba 2 bilood iskumaan arag dhiiggii imanayay.
Ha, khalkhalkaas ayaan ka hadlaynaa.
Waxaa ugu muhiimsan shaybaadhka koowaad ee la yidhaahdo the first principle waa maxay? In rule out the pregnancy, in meesha laga saaro gabadhan inay uur leedahay oo loo diro kaadi laga baadho, laga shaybaadho.
Hadday inanba tahay uurba lahayn?
Hadday inan xataa tahay, annagu as a principally waxaan u isticmaalnaa in qofka loo diro gabadh kasta.
Mar walba ma uur baa laga baadhaya?
Sharciga caafimaadka u dejisan adduunka oo dhan, meel kasta oo dhakhtar joogo, meel kasta oo dhakhtar lagu tababaro, waxa sharci ah gabadh kasta oo dhiiggeedu caadada waqtigu ka yaraado 3 ama waqtigii caadiga 28-kii cisho uu dhaafay oo amenorrhea la odhan, oligomenorrhea, ama 35-kii cisho uu dhaafay, 2 bilood, 3 bilood, amaba for example uu ka batay xaddigii loogu talagalay, waxa koowaad ee laga eegaa waa maxay? Waxa weeyaan pregnancy test, in uurka laga baadho. Marka intaa laga tago, waxa la baadhaya waxa weeyaan Gabadha maadaamay dhiigbax fara badan ka cabanayso, waa in la eego dhiiggeedu xaddiga uu marayo, oo complete blood count baa loo sameyn karaa waxa la yidhahdo, amaba HB ga la eegi karaa gabadha garaamka dhiigga inta ku jirta. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in qanjirka dheecaamadan la baadho, thyroid function test loo sameeyo, in la eego xinjirowgeeda inay si fiican u shaqeynayaan oo coagulation disorderska waxyaabaha la eego, in dumarka loo diro sawiro sida computerka la saaro makaanka, pelvic ultrasound. Waxaa jira nooc dhiigbaxa oo for example contact bleeding la yidhaahdo, oo xilliga ay dumarka iyo raggu ay jimaaca sameynayaan ay ka iman karo gabadha dhiigga, oo inta badan iyadana waxaa la yidhaahdaa gabadhaas ilaa meesha laga saaro inay kansarka makaanka afkiisa ama cervicalka CA inay qabtay meesha laga saaro. Taasoo kalena waxaa la sameyn karaa waxaa la yidhahdo pap smear. Pap smearkuna waxa weeyaan in laga soo qaado makaanka afkiisa oo by microscope lagu eego oo lagaga soo qaado, maxay ahayd, qeyb qaab loo, maxay ahayd, gooniya looga qaado, oo maxay ahayd markaa u baahan dhakhtar dumar in qofka ay gabadha u tagto oo kadibna laga qaado. Shaybaadhada kale loo sameyn karaa waxaa ka mid ah in qofka hormonal analysis loo sameeyo oo dheecaamada la baadho. Dheecaamadan oo jidhka waxa maamula waxaan waxa weeyaan waa hormoonadan laga soo daayo qeyb maskaxdeena ka mid ah oo hypothalamuskii iyo pituitary-ga labadaba oo ismaamulaya, iyo dhiiggii peripheralkii, waxa weeye qofkii wixii dhiiggiisa oo negative feedback bay ku shaqeeya. Marka dheecaamadanna inay normal yihiin in la baadho, follicle stimulating hormone hadday noqoto, luteinizing hormonka, okay. Marka hormoonada in la baadho qofka oo la eego halka ay marayaan. Marka shaybaadhada ugu muhiimsan ee inta la heli karo ee ugu muhiimsan basically iminka Hargeysa oo kale maanta waa laga heli karaa, nooc kastay noqoto ama waddanka intiisa badan waa laga heli karaa. Marka shaybaadhada ugu muhiimsan number one waxaan idiin sheegaya waa maxay? Waa pregnancy test, in gabadha laga baadho uur, regardless waa hadday ku jirto xilliga reproductive age oo ah 15 jir ilaa iyo 45 jir.
Marka sabab ma looga baarayaa? Sabab maa looga baarayaa bahalka loogu baaraya uurka taaska, maadaama inan tahay oonay uurba lahayn, oonay dee xaas ba ahayn oo guri lahayn?
Su-aashaasi horta meeshaad iga weydiinaysaa waa horta waa public, dad communitygeenu sheegaynaa, laakiin marka laga hadlayo dee dhakhtarku waa qof dee bini aadmiya, qofka patientkuna waa qof cabanaya. Marka waxa weeyaan ma odhan kara anigu dee ma aaminayo gabadhan, laakiinse maadaamay ka dhalanayso dawooyinka aan qofkan siinayo in ay keeni karaan inay hadday uur leedoo kale ilmaha ka soo rido amaba ay ku keento, maadaama uu yahay uurku shayga ugu badan ee keena.
Uur baa jira.
Waxaan cilmi baadhis baa lagu sameeyey, shayga ugu badan ee keena caadada oo soo raagta ama caadada oo fara badan xilliga loo yaqaano reproductive age groupka ama 15 jir ilaa iyo 45 jir.
Marka taa laga yimaado, maxaa kaloo keeni kara?
Saas daraaddeed in ay maxay ahayd gabadha
Inuu uurkii raago oo 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood qaarkood ka maqnaado.
Caadadu ka yimaado.
Caadada uu ka maqnaado.
Ka maqnaado amenorrheada. Marka taas waa su-aal gaara oo ka duwan su-aasha aad iminka weydiinaysa oo ah amenorrhea maxaa keenaa gabadhu in caadadu ay raagto. Oo gabadhu haddii caadadu raagto, waxaynu kala qaybinaynaa amenorrheada laba qaybood. Mid waxa weeyaan primary amenorrhea oo marka ugu horeysa tan sheegay markii hore, oo ah haddii gabadhu marka ugu horeysaba 14 jir ama 16 jir ay ugu iman waayo dhiiggii, taas waxaa la odhanaya primary. Waxa ugu badan ay keenaana waxaa la dhahdaa imperforate hymen hablaha. Waxa weeyaan iyadoon si fiican oo waxa weeyaan bikirku wuu wuxuu leeyahay daloolo uu dhiiggu soo maro. Saas daraaddeed haddii gabadhu wada xidhan yahay, waxay ku noqonaysaa caadada inay ku noqoto. Waxyaabaha kalaa la xidhiidha oo ama noqoto chromosomal abnormalities, waxyaaba badan oo kale ayaa la xidhiidha, Turner syndrome, waxyaaba badan. Haddii secondaryga laga hadlayana, gabadh markaa caadada way heli jirtay, weligeedba caadi bay usoo helaysay. Hadday gabadhaasi 6 bilood wax ka badan caadadu ka maqnaato, markaasaa la odhanayaa secondary amenorrhea, caadadii baa ka raagtay. Marka labadoodaba marka laga hadlaayo, nooc kastay noqoto, khalkhalka ku dhaca caadada waxa koobaad la baadha waa uur. Gabadha laga
Labadoodaba uur baa laga baadhay. Anu waaban diidi lahaa, waxaan odhan lahaa maxaa uur layga baadhaya, inan baabaan hoo guriba ma lihiye. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya, doctor, waxay noqonaysaa caawan caadadaas aynu kasoo hadlayno, iyada sidee loo daweynaya haddii caado khalkhal oo yimaado?
Caadada khalkhalka ku yimaada mid waxa weeyaan abnormal uterine bleeding, oo waa khalkhalka la garan karo waxa keenay. Haddii khalkhalka uu keenay, for example, gabadha ay keentay, maxay ahayd, ilmihii ka qoobmay amaba ku dhacay dhicis uu ku dhacay, taasi markaa dhiciskii baa la daweynaya oo dhiigbixii muxuu noqonayaa sida qufac oo kale, oo qofka qufac lagama daweeye, haddii ooftu ay infection uu jiro, ooftii baa laga daweynaya.
Oofti baa la daweynaya.
Marka dhiiggaasi wuxuu noqonayaa calaamad, laakiin isaga lama daweynaya. Maxaa la daweynayaa?
Xanuunadii kale.
Wixii keenay marka la daweeyey meeshuu ka baxay isaga. Haddii uu dhabar furan noqdo dhiigu oo gabadha waxa keenay la garan waayey, amaba ha noqoto medical disorder oo ah dhiig bixeeda khalkhal, dhiigga xinjiroogeeda khalkhal ku jira, amaba thyroid disorder ha yeelato, for example hyperthyroidism, amaba dheecaamada jidhkeeda khalkhal ha galo. Haddii for example waxaasi uu yahay wax la garan karo, waa la daweynaya taas. Ama wax dawooyin oo kale ay qaadatay oo dawooyin keenaya in xinjiroogeeda uu yaraado, ama beer xanuun bay gabadhu qabtaa, kadibna in la daweeyo weeyaan waxaa jira ee meesha xanuunka ee jira. Haddii gabadha la garan waayo waxaan ku keenay dhiigbaxan faraha badan leh, waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan ee koobaad waxa weeyaan la siiyo high estrogen waxa la yidhahdo, oo dawooyinka lagu kala koriyo ciyaalka ayaa inta badan. Markaasna waxa weeyaan marka ay noqoto dhabar furan, oo inta badan xanuunka hadduu dhabar furan noqdo oo la qeexi kari waayo gabadhaa waxa ku keenay dhiigbaxa faraha badan leh, waxaa la siiya high estrogen oo taasoo keentay inay dhiigu istaago markiiba, gabadha uu dhiig ka istaago. Waxaa sidoo kale la daweynayaa wixii kale ee supportive management ah. Haddii gabadhu dhiig la'aan ay ku dhacdo oo gabadhu markay dhiig baxdo, haddii dhiig u baahatay in lagu shubo, dhiig baa lagu shubayaa. Hadday u baahan tahay kaniin, kaniin baa la siinayaa, sharoobooyin baa la siinayaa. Hadday u baahan tahay in la support gareeyo ama teedkeeda iyo nafaqa darro kale ay u raacdo, hadduu sharoobooyin ama teedka u furo iyo waxyaabihii kale loo raacinaya. Marka kuwaasna waxaa la odhanaya waa supportive management, waa waxyaaba taageeraya xaaladeeda caafimaad ee gabadha ay u baahan tahay. Laakiin haddii ay jirto, for example hadduu cancer jiro oo for example oo makaanka uu cancer jiro, dee kansarka waa in laga saaro meesha, la jaro intaanu faafin, oo dawooyinka la siiyo chemotherapy ama radiation. Waxaa jiri kara mararka qaarkood in gabadha marka dhiig la siiyo kiniinka uu dhiig istaagi waayo. Waxaa la samayn karaa haddii gabadhu ka baxdo xilliga ay dhalmada ay dhalmad, haddii dhalmadayso oo kale oo ay dhaafto xilligii dhalmada ay dooneysay, waxaa la samayn karaa in makaanka maxay ahayd ablation loo sameeyo, ablation oo ah for example in laga soo xoqo endometriumkii intii dhiig soo deynaysay, kadibna meeshii uu ay ku bogsato, isku bogsato, kadibna uu meeshii ka ay dhacdo inay gabadha dhiigii istaajiso. Haddii taa ay ku istaagi weydo, waxaa dhacaya marka dambe in makaanka gabadha laga saaro. Waa marka ugu dambeysa ee haddii dhiigbuxu uu farabato, kadib looga baqdo gabadhan inay dhimasho iyo xaalad khatare ay gaadho, in ugu dambeynta ay noqoto in makaanka laga saaro. Laakiin inta badan marka laga hadlayo abnormal uterine bleeding ama khalkhalka ku dhaca caadadu, ma gaadho xaddiga intaa leeg haddaanu la xidhiidhin sabab weyn oo la caddayn karo oo la daweyn karo oo maxay ahayd la sharxi karo. Inta badan dhabar furanku lama xidhiidho oo ma gaadho xadka ka hadlayna ah in qofka ama makaanka laga saaro ama qofka oo wuxuu qofku inta badan ku dawoobaaba marka loo bilaabo dawooyinka kala koriyaha oo muddo 3 bilood loo wado.
Doctor Isxaaq, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qeyb qaadatay. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad nala socodsiinisay anigoo Asiis Xuseen Aasiya Sagal. Dhanka farsamada kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantayo anagoo isku duuban Saab TV waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo kulan dambe oo xiise leh.